Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Shacabka TV aan idin henana. Waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo ciidankii ugu faraha badnaa ee taabacsanaa xubnaha mucaaradka uu isugu tagay hoyga Sheekh Shariif. Madaxweyne Farmaajo oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Disembar. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo dib u qabsaday magaalooyin muhiim ah. Taliska booliiska Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saaray shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono inta aynu ku guda jirno tabinteena tooska ah ee warka Shacabka TV. Haddii aad naga cusub tihiin, subscribe inoo saara barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Daawada qodob walbo warkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qaybta hoose inoogu reeb. Waa tahaynu ku bilaabno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona ciidamadii taabacsanaa xubnaha mucaaradka guud ahaanba ay isugu tageen hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Shariif ayaa soo dhaweyntiisa keliya ku koobneed xubnaha ka midka ah Himilo Qaran, waxaase aan soo xaadirin soo dhaweyntiisa maanta xubnihii kale ay ka wada mid ahaayeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigneed in xubnaha mucaaradka ay wajihi doonaan dhabarjab kale oo siyaasadeed oo cusub, taas oo oodin ku noqonaysa siyaasadda ay ku doonayeen in ay ku wajahaan doorashooyinka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ay qorsheeyeen in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan si ay ugu dhawaaqaan in gebi ahaanba ay daaqada ka saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha golahan la magac baxay midowda musharaxiinta mucaaradka, maadaama si weyn uu u naqdiyey go-aan ka soo baxay golahan oo ahaa in dib loo dhigo doorashada dalka. Geesta kale, wararka ka imaanaya hoyga Shariif Sheekh Axmed ee uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xaqiijinaya ammaankooda guud ahaan isugu tageen hoyga Shariif, iyagoo si cad u sheegay in isaga ay garab leeyihiin, diyaarna ay u yihiin in wax walba oo dowlad dhiska Soomaaliya ka qayb qaadanaya iyagu ay qeybtooda ka qaataan, oo aysan diyaar u ahayn in mar kale garab iyo gaashaan ay u noqdaan xubnaha mucaaradka. Saraakiisha horkacaysa ciidankan ayaa la sheegay in Shariif kulan gaar ah ula qaatay, kadibna ugu dambeyn la isku afgartay in ciidankan ay dib ugu laabtaan xeryahoodii ay ka kala yimaadeen. Waxaana ugu dambeyn Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in keliya waxyaabaha ay ku jirto danta qaranka ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaguba ay ka wada shaqeyn doonaan, suurtagalna aysan ahayn in mar kale qori caaridiisa wax lagu raadiyo, siduu Shariif u qeexay saraakiisha uu la kulmay oo la hadlay Shacabka TV. Si kastaba ahaatee, xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dib u soo laabashada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo caddeynta mowqifkiisii ahaa inuusan ku garab ahayn waxay uga dhigan tahay in markan ay wajihi doonaan xurguf siyaasadeed cusub. Waxaase sababta ugu weyn ay ka timid kadib markii golahan ay ku baaqeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa durbaba waxa ay tallaabooyinkan u arkaan kuwa dibadda keeni kara sirada hasoonaa oo xubnaha dhexdooda ku koobnaa, waxaase aan loogeen cidda ay daaqada kala bixi doonto fadeexadaha cusub ee soo ifbixi doona toddobaadkan ama toddobaadyada xiga ee xubnaha mucaaradka dhexdooda ay iska faafin doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 78aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Diseembar oo sanad walba si weyn loo xuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambeliyey sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo qoyskooda 78 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalada nafuurnimada ah ee ay ku bixinayaan xaqiijinta amniga, cadaaladda, sareynta sharciga iyo xasiloonida dalka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa astaan qaran iyo midnimo, waa ayna u taagan yihiin xaqiijinta amniga dalka si dadkeennu ay nabad, cadaalad iyo xasilooni ugu noolaadaan. Sidaas awgeeda waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ay ku garab istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in qorshayaasha dowladdu ay ku xoojinayso ciidanka kor u qaadista tababaradooda, joogteynta iyo kordhinta mushaaraadkooda, iyadoo oo la hirgelinayo hanaanka askari kasta uu si toos ah ugu helayo xuquuqdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorka ku aadan kamiro dhalinta qorshayaasha mugga weyn ee hanashada iyo xaqiijinta amniga dalka, isagoo Alle uga bariyey dhammaan halyeeyadii ciidanka booliiska ee naftooda u huray ilaalinta amniga, nafta, maalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhambaalka hambalyadan oo uu diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay kusoo aadeysaa xilli ciidanka booliiska 4-tii sane ee ugu dambeysay buu dhis ballaaran lagu sameeyey, waxaana ciidanku ay si joogto ah ay u helaan booliiska xuquuqdooda oo joogto ah oo ay ka helayaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo bil walba marka ay dhammaato si toos ah akoonadooda ugu dhacda qarashka ama xuquuqda gaarka ah ay leeyihiin. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa waxa ay dib ula wareegeen deegaano dhowr ah oo muhiim ah oo ay haysteen kooxda fallaagada TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale dib u qabsaday magaalo diimeed muhiim ah oo la yidhaahdo Lalibela, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda oo soo bandhigtay sawiro muujinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo booqanaya halkaasi. Ma cadda xilliga ay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dib u qabsadeen magaaladan muhiimka ah oo ay u badnaayeen amaba ay deegaansanayeen dad Christian ah, sidoo kalena marar badan isu bedeshay gacanta dowladda iyo mucaaradka TPLF. Ciidamada Tigrayga ayaa waxaa magaaladan ay qabsadeen bishii Agosto, hase yeeshee dowladda ayaa ku riixday bilowgii December, iyada oo qaaday weerar dib u celin ah oo TPLF dhowr boqol oo kilomitirna lagaga saaray dhinaca duleedka. Axaddii 12-kii bishan December, dadka deegaanka waxay kusoo warameen in Tigrayga ay dib ula wareegeen magaaladan kadib markii ay ka baxeen militariga dowladda iyo xulafadooda. Lalibela oo 645 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa ayaa xarun waa 11 kiniisad oo qadiimi ah, waana goob ay ku cibaadeystaan dad Kirishtaanka Itoobiyaanka ah. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale Sabtidii sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen kooxda Tigrayga. Wasiirka isgaarsiinta ah ee dalka Itoobiya ayaa u sheegay warbaahinta in magaalooyin dhowr ah oo istaraatiiji ah ay dib u qabsadeen markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Itoobiya. Taliska ciidanka booliiskana waxa ay war ka soo saareen shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhame Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka warbixiyey weerar ay dhalinyaro Soomaaliyeed shalay ee ka geysteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli laga soo celiyay wadanka Turkiga. Cabdifataax ayaa shaaca ka qaaday in markaa ay soo caga dhigatay diyaaradii siday dhalinyaradaasi laga soo tarxiilay dalka Turkiga ay weerar ku qaadeen shaqaalihii la socday Turkish Airlines, islamarkaana uu falkaasi uu ku dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Turkish Airways. Afhayeenka booliiska ayaa xusay in dhalinyaradan dib u soo celintooda ay la xiriirto kadib markii uu ka dhacay sharcigii ay ku joogeen gudaha dalkaasi. Shaqaaqadan ayaa dhacday 19-kii bishan aynu ku guda jirno December oo shalay ku beegneed, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka, waxaana la xiray shan eedeysane oo haatan lagu hayo xarunta dambi baarista Ee CID da, sida uu shaaciyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaas u raaciyey in baaritaanada socda iyo wixii kasoo baxaba ay dib ula wadaagi doonaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xintaynu dib u kulmi doono. Nabaadiin.